والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Dhammaan xaadiriinta dhan ayaan salaamayaa, ugu horeeya wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirooyinka oo gobollada ka imaadeen iyo mumahiliintoodii, maamulka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, culamada Soomaali iyo guddiga garsoorka oo ugu horeeya Shariif Ibraahim Shariif Cali, maasha Allah, buduurta ah oo maanta insha Allahu wax badan ay muujin doonaan oo kheer ah, iyo raggii kasoo qaybgalayaasha ah oo ayagana tartanka ay u yimaadeen oo ardayda ah, dhalinyarada ah, iyo qabanqaabada guddiga wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ugu horreeya agaasimaha iyo intii kale oo soo xaadiriinta ah, mediumka, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacd ataxiya walikraam, waa tartan ka sharaf badan tartankan oo kale ma aanan soo marin dalkeena. Qur-aanka musaabaqa waa jiri jirtay, laakiin fardan fardan iyo madaaris ahaan iyo ayay u socon jirtay, laakiin tartan oo heer qaran ah oo hogaaminayo madaxweynaheena Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, jazahu Allah khayr, oo bisifa khaasa u maalgelinayo, iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhan ay ku ayidsan tahay, wasaaradana loo edmaday inay hogaamiso. Marka waa arran runtii guul weyn ah. Waxaad u malaynaysaa dalkeena insha Allah inuu u ambaqaaday koreynta kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay waa kitaabka Ilaahay uu noo soo dejiyey, axsana alxadiid uu Ilaahay ka magacaabay: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allah yahdihi biman yashaa. Kitaabkaas oo Ilaahay uu ku sifeeyey laa yaatihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Kitaabkaas oo ku hogaaminayo ummadda islaamka ah dhammaanteedii meeshii kheyrkeeda ah, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Marka kitaabkaas waa naga mudan yahay in intaas awooda iyo kasii badan la geliyo, intaas wakti iyo kasii badan laiskugu kaashado oo aan loo kala herin, si ay u noqoto tusaale dalkeenu aan leenahay maanta 100% muslimiin waaye, iyo dalkii loo yaqaano dalka qur'aanka. Milyuun xaafid ayaa lagu tilmaamaa Soomaali in laga heli karo sanawiyan inay kasoo baxayso, oo weliba waktigii hore alwaaxdii iyo dhibaato badanaa lala mari jiray, hadda la casriyeeyey oo masaaxiiftii maasha Allah la haysto, oo magaalooyinka naftoodii ictinahaas iyo insha Allah aan ka rajaynayno xukuumadana inay sii dhammaystirto. Wax badanaa dhiman qur'aanka in meelo khaas ah loo yeelo oo laga soo qaado jididka iyo meelaha oo aan munaasabka u ahayn in laga soo koryeelo irtifaaciisa oo macnawiyan ah, si ay u muuqdo ardayda oo qur-aanka baranaysana qiimahooda kasii ficnaado, dharka ay xiranayaan iyo meesha ay fadhiyaan iyo kuwa madaarista dhiganaya, bal kuwa jaamacadaha dhiganaya, inay miisaankaas loo yeelo oo loo kor yeelo ayaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo wasaaradda insha Allah mumathil ka tahay arrintaasna. Insha Allah waan suginaynaa wakti dhow in indheheena ka qaboobsato arrintaas oo kale. Marka haddee waa jazaakum Allah khayr, culamada Soomaali meel ay joogtoba arrintaas waa soo dhaweynaysaa, waana dhiirigelinaysaa, waana bogaajinaysaa. Waa arrin loo baahanaa, waa arrin tusaale fiican u ah dalkeenna, arrin tusaale fiican u ah ubadkeenna oo qur-aanka xifdinayo, baranayo. Hadday arkaan qur-aankaas saas loo sharfaayo, kuwii kale oo banaanka joogay ayaa ku kalifi doontaa inay qur-aanka xifdiyaan. Bal kuwa hadda ku tartamayo luuqdaha Ingiriiska iyo kombyuutarada iyo inay wax ka bartaan ayay usoo noqdi doonaan kitaabka Ilaahay oo adduunya aakhara dhulkiisa iyo kheyrkiisa iyo thawaabkiisa iyo ajarkiisa aan la koobi karin lagu helaayo. Marka insha Allahu de culamadu intaas waa dhiirigelinaysaa. Waa qur-aankan hortiisana lama aflaxin, bacdigiisana lama aflaxi doono. Waa kitaabkii la yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Hadihi alkhayriya kullaha wax kaloo dambeeya ma jiro. Qofkii barta oo dadkana sii bara, ummaddu ninkaasa ugu khayr badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, xadiidun saxiix muttafaq caleyh min xadiidi sayidina Cuthmaan bin Cafaan aladi kana yukana bixaafid alqur'an aw ma sha Allah aladi kana yatlu alqur'an waqad qara'a alqur'an fi rakca waaxida wahuwa fi jawfi alkacba. In laga soo hagaajiyo qur'aankan tartankiisa bisha Ramadaan oo ah shahru Ramadaan aladi unzila fihi alqur'aan, waa iyadana furso labaad kale. In laga soo qaybgalo weliba cashr alawaakhir oo ummaddii maanta ay ka hoolan tahay kitaabkii akrinayaan, si ay u bartaan kitaabkoodii alfaadiisa si loo saxo markii hore.
Waa kitaabka alfaad dhowr nooc ayaa ugu baahan yahay kitaabka in cinaayo laga siiyo, lafdigiisa oo la saxo, tajwiidkiisa oo la hagaajiyo, qiraa'adiisa oo la hagaajiyo, ay quraa'ada ay isku khilaafayaan la fahmo aqal shay, macaanihiisa oo la fahmo, markaa ka bacdi la akriyo laguna dhaqmo. Haddana insha Allah waxaa noo dambeyn doontaa anakoo arkayno, anakoo nool, inaan gaarno kitaabkaan oo axkaamtiisa la dabiqaayo oo adduunkeena iyo aakhiradeena ay ku hagaagayso qur-aankan oon hogaaminaya insha Allahu. Ilaahay dowladeenan Allah nooga dhigo ti ay naga hogaamin doonto qur-aankaas. Marka dee waxaan leenahay waa farxad, musaabaqaadkii la maqli jiray ama la arki jiray kii ugu qiimada lahaa, kii ugu faa'iidada badnaa. Xataa laa utiila calaykum, ma أقدر أن أصف بأكثر من كذا من شدة الفرح والسرور التي ينتاب قلبي ونفسي كلها تشعر بالفرح وبالسرور. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.